Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macalin Aadan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabka ku dhegeysanaya intaba, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii waxaa ii muuqda idaacadda SMC warar ay hore u baahisay ee ay kaga hadlaysay arrimaha Laascaanood in hadda ay wax kasoo iftiimayaan waxyaabahaas ay idaacadda SMC ay sheegtay, oo ay ka mid yihiin dhowr jeer idaacadda SMC inay kaga digtay beesha Dhulbahante oo Laascaanood iyadu degta in aysan ka dhigin kacdoonkooda mid qabiili ah, waayo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxay markhaati ka yihiin in dhibaatooyinkii loo geysanayay muddo dheer oo ay ahayd arrin iyaga lagu taarget garaynayay in ay aaminsan yihiin qarannimada dalka Soomaaliyeed. Iyadoo ay sidaa tahay, beesha Dhulbahante waxay ahayd in kacdoonkoodu uu ku salaysnaado Soomaalinimada, oo haddaba inta badan dadka Soomaaliyeed ay garab u yihiin, dhibaatooyinkii ku dhacayna ay aada ugu dhiidhiyeen. Waxaa kaloo jirta odayaasha maanta shirka ku odayaasha beesha Hawiye oo maanta shirka ku qabtay magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay lasoo fadhiisteen meesha waxaa ka mid ah markii in badan ay maqleen in beesha Dhulbahante ay aada iyo aada arrimo qabiil ay maaragtaa ugu ololeyneyso in loogu soo gurmado. Taasi waxay dhashay wixii hore SMC ay u sheegtay, inkastoo odayaashaasi inta badan aan naqaano qaarkoodu inay yihiin kuwa badeeco suuqa taala oo kale la soo iibsado marka la doonayay inay hadlaan. Haddaba waxaa nagu maqaal ah in waxyaroo sunuud ah oo ka timid dhankan iyo maamulka Somaliland oo lasoo marsiiyey nabadoono beesha Isaaq ah ee Muqdisho jooga, islamarkaana loogu talagalay in odayaasha beesha Hawiye lagu abaabulo oo shir oo maaragta loogu hadlayo arrimahan Laascaanood inay ku qabtaan. Waxyaabahaas oo dhan waa xog aan hayno. Hase ahaatee meeshu ma jiraan wax Daarood la yiraahdo iyo wax Erer la yiraahdo. Beel Dhulbahanta la yiraahdo ayaa dhib loo geystay. Beesha Dhulbahantana waxay xaq u leedahay qarannimada ay aaminsan tahay ee ay u doodeyso inay intaa ku ekaato oo Soomaaliya oo dhanna ay ku garab taagan tahay oo aysan dhan ugu leexanin. Talooyinkaasi waa talooyin hore loo siiyey, haddana waan kusii adkeynayaa. Aada baad u mahadsan tihiin. Codkayga hadduu kusoo gaaro macalimu, waa inaad sii daysaa. Aada baa umahadsantaha.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aada joogtaan. Horta telefoonka ayaa inoo furan, laba su-aalood ayaa inoo hor yaalla stuudiyaheenna caawa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay. Soomaaliyow, xaggee baad ka dayaysaa ra'yigaaga? Maxay kula tahay xalka Laasacaanood?
Su-aasha labaadna waxay noqon doontaa ciidamadii Eritrea laga keenay laguna soo tababaray dalkaasi in Imaaraad lagu wareejiyey. Haddaba ra'yiga aad ka leedahay waxaan rabaa inaan ku siiyo hal daqiiqadood, telefoonka haddaad soo wactantid inaad dhiibatid. Laakiin haddaan dulmar yar aan samayno, horey waxaan u sheegnay 5 bilood 6 bilood ka hor Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay Imaaraadka isku shubay, waxaanu sheegnay in heshiisyo qarsoon uu soo saxiixay, cajaladii way yaallaan. Eritrea markuu aadayana waxaan sheegnay Eritrea wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadaasi Imaaraadka uu ku wareejiyo. Annaga sidaasaan sheegnay, annagu sidaasaanu sheegnay. Laakiin 5 bilood ama 6 bilood markaan warkaasi sheegaynay kadib, cajaladii way yaallaan. Maantay maxaan u joognaa ama caawa in ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray Imaaraad loo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska markaasi Imaaraadka uu la galay waxay ahayd xukuumad ahaan macnihii in tasiilaadka ciidamada uu Imaaraadku dhiibayo, xukunka ciidamadaasna Imaaraadka inay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Laasacaanood adigu ra'yigaaga muxuu yahay? Telefoonka haddaad soo qabtisatid, ma wuxuu ku jiraa xalka Laasacaanood? Dood kama taagna, Dhulbahante ayaa iskale Laasacaanood. Isaaq inuu ka taliyaa, uu gumaadaa Dhulbahante, uu ku gumaado dhulkooda Laasacaanood xaq uma lahan. Wa imaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la wada degan yahay oo Dhulbahanto keliya ma degana, Warsangeli keliya ma degana, qolo Carab asalkoodaa degan, Isaaqaa degan. Degmooyinka waa la garanayaa, hadda ka horna waan tirinay, dhulka waa la yaqaanaa. Gar Adag cidda degan, Ceel Afweyn cidda degan, Ceeri Gaaba cidda degan, Caynabo cidda degan, Laasacaanood cidda degan, Taleex cidda degan, Buuhoodle cidda degan, Qoryolugud cidda degan. 18-kii gobol marka loo xisaabiyana xitaa inay Togdheer ka mid tahay baa la sheegaa Buuhoodle. Marka dhulka horta macnihii juqraafiga waa naqaanaa. Ma dhihi karno maanta Isaaq baa iskale Sool iyo Sanaag iyo Cayn, mana dhihi karayno Warsangeli baa iskale Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xaqa markaan beegayno oo juqraafiga aan ku salaynayno oo been iyo brobaganda iyo qabyaalad aan ka baxayno, mana dhihi karno Dhulbahante ayaa iskale keligiisi Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma dhihi karno. Beelo walaala ayaa degan. Runta marka aan maalnana, Dhulbahante waa qabiil Daarood ah oo Harti Daarood ah, la iskuma haysto. Laakiin haddana Dhulbahanta iyo Isaaq sida ay isugu dhow yihiin, sida maanta ay isugu dhow yihiin, isuguma dhowa Dhulbahante iyo Harti kale. Tusaale, sida Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle maanta isugu dhow yihiin, Dir kale oo Isaaq isuguma dhowa. Isaaqu saw Dir ma ahan? Biyomaal saw Dir ma ahan? Shaqo iskuma leh markaad u fiirsatid maantay, macnihii deegaankaana keenaya middaasi. Biyomaal maanta Digil iyo Mirifle inta taagan waay, la degan yahay, wax la qaataa. Isaaqa Dir bay maalin ka dhasheen, laakiin isuma dhowa. The same Dirna way wada yihiin. Dhulbahante waa Daarood, laakiin maanta sida Habar Jeclo haddaan usoo qaato, Dhulbahante ay isugu dhow yihiin. Habar Jeclo sow Isaaq maa? Iyo Dhulbahanta say isugu dhow yihiin isuguma dhowa Daarood kale. Markaan runta ka hadalno, waa dadku sidaasay isku yihiin. Marka qabyaaladda annagoo xagga dhigayna, telefoonka hadduu furay WhatsApp, haddii aad haysid xalka Laasacaanood, xaqa aad ka hadlaysid, xaqu waa xaq. Amaa casabiyada hadday timaado oo la yidhaahdo reer hebelow, haddii dhinacan laga yidhaahdo, dhinacaana waxaa imaanaya reer hebelow, maxaa meeshaasi ka dhalanaya? Xamar hadda macnihii hoteelada shir in lagu bilaabay maxay tahay? Garaafo Samaale, Dhoqbo Samaale, kaarkii in laga shaqaysiiyo oo 1960-kii la dhisay, wax jirana maaha. Waaya, shalay Jabuuti markii la tagaayey, arooskii la ogaa, gabadha la isi siinaayey, waa ka sheekaynay. War meeshaan Sool iyo Sanaag baa laga bilaabi rabaa. Isaaqana looma danaynaye, Isaaqana godkaa la gelin, Kuwa meesha degan godkaa la gelin, qolyahan kale ee Puntlandna godkaa la gelin rabaa. Annaga koonfurtana waa naloo soo socdaa, xaabaanna annaga saasaan sheegnay. Marka shiiqa ama muftiga Galmudug ayaan kusoo dhaweynaya stuudiyaha. Waxaan jecelahay 2 daqiiqa inaan siiyo haddii qadkiisa uu fiican yahay, telefoonka uu dhow yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam. Laba su-aal baa taalla, hal hal daqiiqo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, xalka Laasacaanood sideed u aragtaa, shiiqow? Midda labaad, ciidam may maqashid miya?
Kuwa maqlay maxaa dhacay?
Xalka Laasacaanood sideed u aragtaa weeye su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, 2 daqiiqaad haysataa. Macnihii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray in lagu wareejiyay Imaaraat seed u aragtaa?
Ku hormarayaa midaan dambaan si fiican u maqlay. Ciidamada Eritrea ee la dhihi jiray way la adaa iyo waa la iibsaday, in loo soo gacan gelshay ee la yidhi, yacni raggii macnaha waxaan ka wadaa markaasoo kale magacayga sheeganahayay oo hiraab hiraab lahaa, ciidankii ay dhaheen way la adeen oo ay xabaaleen, in inta loo soo tababaray loo keenay, kabacdina inta la is-oysiiyo laleeyahay ha lay taageero oo ha la igu hiiliyo inaan ku faano ciidankaas, sidii ninkii ciidankii soo tababaray ka qariyey indhihii beesha caalamka, Maraykan iyo maarata reer galbeedka waxaweye ka ceshtay, inuu iska dhigo in adeerkay waa ku khalad, waa nagu ceeb. Ciidankaas haddii laga nabadgeliyo inay kala cararaan, oo haddaba waxaan maqlaynaa in waalidkoodii loo diiday, in la isku khilaafsan yahay tababar dib ha lagu celiyo, sidii uu sheegay ama uu fadwooday ninka la yidhaahdo professorka, anugu wareersan ma dhihi karo, dana qof ma cayi karo bini aadam ah, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed, Professor Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ninkaas waa ka yidhi dib ha lagu celiyo, dishibilin ma lahan, akhlaaq ma lahan, Afwarqiyaa soo tababaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gacanna wuxuu ku wataa Xasan Sheekh Maxamuudka kale oo professorka ah oo dhahaya Afwarqi waa shaydaan iyo ciidankaas waa nijaas, barbarna waa oynayaa, wuxuu leeyahay aniga ha layga amaal celiyo ciidankaas, anaa soo tababaray, anigaa keenay. Barbarna wuxuu ka leeyahay ilmihii waa la edeen, waa caruur uu leeyahay. Markii la wareystaba waa caruur, saacaddaanay caruur u yihiin. Marka caruur lama ogola in dagaal la geliyo, waa ka mamnuuc qaanuunka caalamiga, waa lagu qabsan karaa Xasan, waa caruur soo maaha, si caruur dagaal gelisa marka, because caruur waa wixii ka yar 7 18, madhabka xanafigaana qaba, beesha caalamkuna way qabtaa iyo qawaaniintan maaragtay caalamiga ah. Marka taas horta waa masiibaa ka taagan. Haddaba Mahad Salaad iyo waxaa isku haysta Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Fiqi iyo waxaa isku haysta ninka la yidhahdo Odawaa. Ciidankaas sida laga yeeli lahay afar madhabay ka leeyihiin oo kala duwan. Aadaan uga xumahay waqtigu inuu ugu yar yahayoo Sool iyo Sanaag waxaan uga hadli lahaa meeshaas kolley haddiisan ka madax banaanaahayn oosan ka madax banaanaaneyn nimankaa la yidhaahdo maanta waa maqlahay nimanaan qaraabanahay inay dhahayeen irir irir wax sheegahayeen. Waxaan leeyahay horta magaca Daarood yaan la odhanin, because nimankaas iyagaa isku filane. Dee waxa weeye yaysan nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan iyo dowladda Puntland yaysan faragelin, natiijo ku keeni mayse, ma ahana wax kale, macnaha macno u samayn maysa dagaalkaas. Dagaalkaas dhibaato waxa u ah oo masiibo ku noqon kara inay sheegtaan, inuu sheegto nimanka la walaalaha Majeerteenka la ah oo hartida kale inay soo farageliyaan, dhibaato waxay u tahay reer Laasacaanood. Sida aad sheegtana gobollada saddexdaa hal qabiil ma laha, hal qabiil ma degana, waa la ogyahay. Isaaqna wuu degan yahay Cayn, Sanaagna wuu degan yahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayna maba kala maarmaan, juqraafi ahaan waa la yaqaanaa, qabaa'ilka iskugu dhowna weeye oo isdhalay. Nimankaa halkaa ka yimid Sacad Muuse oo Habar Awal tun weyn tahay oo Muuse Biixu kursi ugu fadhiyo, ummadda kale aysan dad u gelin, yaysan iskugu dirin Isaaqa kale iyo hartida kale. Reer nimanka Puntlandina ha ka joogaan, Daarood kalena yuusan sheeganin. Annagana nimankeena halkan ka irreehaya, nimankaas waa kuwa idin qarxinayay, idin gowracayay, wax ay irir idinku yaqaanaan wallahi aysan jirin, ummaddan idinka idiin necab yihiin. Nimankaa Dhulbahante la yidhahna waxaan leeyahay maalinkii lasoo ceyrshay walaalihiin Raxaweyn ee lasoo barakiciyo aad fiirsanayseen, dhibaatadii maalinka ushiiba agtiina lagu dhiftay, tii labaadna idinkaa laysku garaac.
Maxaa yeele maalinka haddaa ka dhiidhi laheedeen oo aran lahayd nimanka Soomaali weeye, waxa weeye waxaan ma dhici lahayn in la iska kinlaayo. Marka maanta waxaa la waa meyda hala lahayd, Soomaali kale u gurmanaysa ma joogto, waa la tarxiilay. Marka waxaan leeyahay oo xal ugu dhow, waa nimanka Isaaqow ka baxa meesha, war nimankaas Somalilandow, Somaliland sheegto, SNM ilma adeeryaal meesha iskaga baxa. Nimankaana waxaan leeyahay Puntland war ha soo gelinina, ha soo gelina labadiina mustacmarad Ingiriisa ahaadeen iyo Talyaaniga ha soo gelinina. Waa nimankaa Daraawiishta wax samaysta. Macallin waan ku salaamay, Cali Aadam Ingiriis, Allah ku barakeeyo, caafimaadka Allah siyaadiyo.
Waayahay, muftiga Galmudug ayaa macnihii stuudiya marti inoogu ahaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiiqa. Ilaahay carabkiisa ijaaba ha saaro. Rabbulcaalamiin waxaan baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban inuu siiyo. Xalka ugu wanaagsan buu tilmaamay. Wuxuu yidhi nimankaasi macnihii Harti Majeerteen yaysan macnihii faraha la gelin Laascaanood. Nimanka Isaaqana Laascaanood iyagu iskama lahanay, ha ka baxaano. Dhulbahante hadduu aayihiisii ka tashanaayo, uu raacayo Somaliland ama uu raacayo Puntland ama uu raacayo aayihiisii macnihii meesha uu degan yahay uu isagu samaysanayo, isagay u taallaa buu yidhi. Hadalkaasi waa xaq. Waxaa kaleeto uu yidhi haddii qabiil laga dhawaajiyo reer Laascaanood dhib uma ahan ee dan uma ahan. Kuwa Xamar aniga iga dhashay ee ka naale oo irir irir ku haayana idinkuna been baa sheegaysaan buu yidhi. Dadkaad ugu necabtihiin reer waqooyi waa kuwa aad qarxinayseen, been baa sheegaysaan, dadkaas aayahooda kama talinaysaan. Dhulbahantana wuxuu yidhi saddexdaasi gobol ma kala maarmaan, Isaaqaa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, dadkaasna dad iyagaa isugu dhow. Sidoo kalena wuxuu yidhi Dhulbahante maalintii walaalihiinni Digil iyo Mirifle lasoo tarxiilay oo aad ka dhidhin weydeen, markaasaa usha agtiina lagu dhuftay buu yidhi shiikh. Adinkuna maanta waa laydin mayd garaacay. The same Muuse Bixi wuxuu yidhi warnimayow Habar Awal baa tahay buu yidhi, adigu gadaalaa jirtaa. Laasacaanood waxay la deris tahay Dhulbahanta, wuxuu la deris yahay Habar Jeclo, Habar Yoonisna kama foga. Marka macnihi adu bannaankaas intaa ka timaaday, war dadkaa isku dirin isla degan oo isdhalay adoo wata magacii Somaliland ama Isaaqba. Hadalkaasi waxaa weeye cadaaladuu u dhow yahay, garta Allay taqaanaa. Waa in guryahooda looga baxaa Dhulbahante. Aniga ma ogoli gurigayga in la haysto, the same Isaaq gurigiisa in la haysta ma ogoli, laakiin intaasi wixii ka hooseeya Laasacaanood iyo Dhulbahante Soomaalinimaa lagu sheegaya. Soomaalinimo waxaan ahayn oo idin deeqaya ma jirto. Haddii yaa reer hebelow la yidhahdo waa dad idin dhibaatayn raba. Haddaan kuu sheegaya.
Aadan, salaamu calaykum walaala.
Wacalaykum asalaam. Bal maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga, daqiiqad iyo labo?
Maalay maqlaa, ma ku jiraa?
Walaal, waa lagu maqlaayaa, daqiiqad iyo laba ra'yigaaga dhiibo.
Aadan, waa idin salaamayaa adiga iyo dadka ku jira meesha oo dhan spaceka. Walaalo, horta qoladan Dhulbahanta qof bini aadana oo Soomaaliya oo asxaan u haya ma jirto. Kuwa Daaroodka sheeganaya iyo kuwan Xamar ka soo hadlay mid asxaan u hayana ma jirto, iyagana asxaan isuma hayaan. Qof walbana dantiisuu u socdaa. Maraqii aa sheegi jirtuu nin walba muufada rabaa inuu ku dhuuqo. Marka danahooda iyagu maba garanayana, Allaha garasiiyo. Maxaa yeelay hartigan haddaa soo bilowda oo meeluu ka imaada la garanayn, iyo odayaasha garka cadcad oo Jubbaland ka soo hadlaaya iyo kuwa Xamar ka hadlaaya, mid walba waa fadlan igu shubo muufadii, maraqii waa isla bisliin, inteen ku dhuuqnaa. Marka dadkan reer Sool sheeganaya iyaga danahooda Allaha tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa danahooda inuu tuso. Qof bini aadana oo Soomaali ah oo maanta raba Sool inay wax noqoto ma jiro. Iyaguna isma rabaan, Soomaali rabana ma jirto. Marka walaalow, waxaa Ilaahay ha loo baryo dhibaatadii culayska Allaha ka dulqaado. Haddaaba la kala furfurayaa oo furfurkii odayaashoodii kusoo bilowday. Marka nimankan Xamar ka soo hadlayna Ismaaciil Cumar Geellaa lacag soo siiyo oo yidhi hadla oo irir xasuusiya. Kuwan Puntland ka hadlaayo harti hartiga ku hadlayana waxa waaye dhiba Deni baysan rabin iyo doorashadiisa way ku awrkacsanayaan. Kuwa Jubbalandna way ku awrkacsanayaan.
Waxaa la yidhi ri hadday dub leedahay dabadooday ku qarsan leedahay. Reer Xamarna dabadooda iyaga ha iscaawiyaan, reer Puntland ha iscaawiyaan, reer Jubbaland ha iscaawiyaan. Dhulbahanta masiirkooda ha loo daayo, iyaga ha ka tashadaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay macnihii carabkeeda macnihii nuur ha saaro. Maamadaasi ama walaashaasi si fiican bay u dhigtay. Annagu waxaanu rabnaa xalka Soomaaliya. Macnihii reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, natiijo badan way keeni weyday. Macnihii xalka waxaa la rabaa in la abbaaro, xaqiiqada loo noolaado. Soomaalidu waxaa la rabaa in ay run u noolaato. Haddii maanta macnihii Garowe iyo Boosaaso reer hebelow laga yidhaahdo, maxaa 15 sano oo kaamil ah Laasacaanood macnihii dilalkan uu ka socday, dhibaatadan ay saarnayd, reer hebel maxaa looga dhigi waayey? Maxaa hadda kusoo beegay? The same haddii xagga reer hebel ay ka yeedhay, ma arkaysa, sow Hargeyse kama yeeri kadho? Waaye maxaa keenaya macnihii in Kismaayo hadda reer hebelow ay kasoo yeerto oo macnihii niman, ma arkaysa, meesha degan qol intay galaan? Muqdishow hadda soo uma jeedid iyaduna reer hebelow? Marka waxaan oo dhan waxaa weeye isla kuwii 91-dii hasha ku qortay ayaa haddana hoteelkii maanta kamerad iska soo duubay. Isla kuwii Axmed Madoobe markuu dadka dhulka ku jiijiidayay, Dhulbaantaha ku jiro, Raxaweyn ku jiro, Soomaali walba uu ku jiijiidayay, aan ka hadlinba haddana reer hebel hor lug dheeridaa. Marka xalka in la abbaaraa la rabaa. Xaqiiqadana waxaa weeye Soomaaliya nin deegaankiisa lagu maamuli karaa ma jiro. Qabiil walba meeshuu degan yahay aayihiis isagaa iskale. Dalkana federaal buu qaatay. Nimankan Dhulbahantana Soomaalinima laga urinayay, iyagana way kala qaybsan yihiin. Hadday hadda midoobaan ama ay midoobeen, midnimadooda ha xoojiyaano, midnimaday wax ku tari karaan. Laakiin nimankii Ugaaryahan ee Garowe fadhiyey 15 sano, macnihii Garowe meeshaasi baradhada ku cunaayay iyo dhaylada, Laascaanood la dilaayo, aan macnihii warba aan u haynin, iyo nimanka Jaamac Siyaad oo ma arkaysa danaad BM baan ku afuufaynaa haddii meeshaan macnihii nalaga hor yimaado Jamhuuriyadda Somaliland waa dhahay, intaba waa Dhulbahante. Haddii ma arkayse macnihii qabiil loo boodo, Dhulbahante Laascaanood ayaa macnihii lagu tuman rabaa. Ani runtaan sheegaya, kaarkii lagu soo yagleelay meesha loo yaqaana Jabuuti, Ismaaciil wallaahi billahi toosuu u shaqaynaya markaas. Marka kolley nin walba xalkiisa isagaa yaqaana, fikraddiisii xalka, laakiin xaqiiqada in la abbaaraan jecelahay, waktigana lasoo koobo. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, soo dhowow, 2 daqiiqaan ku siinaynaa. Laba su-aalood baa meesha saaran. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray in Imaaraadka lagu wareejiyo seed u aragtaa? Sidoo kale xalka Laascaanood maxaad u aragtaa adiga ra'yigaaga?
Awmalag eedan mahadsanta 100%. Magaagay eedan Ebdile ere. Tan kale su-aale ka horeyta ciidamada Eritrea hoob anangnagada ciidamada Eritrea magfayle in Imaaraad laka wareeji mayn aragaane taas dabin liindhikaw Soomaali marlamaad laka qobsado. Yani ciidamadaas hoob Imaaraadka la wareegan, yani bes waay ciidamo Soomaali majaraayan. Ciidamadan kale la baabi'iye, Gorgor iyo Haramcad iyo la baabi'iye, haangna Imaaraadka ka shaqaysada walaagiyo awoodiyo eyingna higaan wareejiyaayan. Marka taasaan ku bahe. Tan Laascaanood, yani tan Laascaanood may buu ahaa arrintaas eed iyo eed ya an xunto sida hata laka wadoona, yani Soomaalinimo iyo lahaskakanagada may dharay geeka may dheegay jawaab habiyen salaadiinta iyo imaamiyada oo dadka sheegday Hawiye oo leeyin may leeraay arrintaas, yani dir ahaan yalin qaabile hooba Daarod nagati. Yani taas may ka tusaase markan, taas may ka tusaase gobolkan in wal dowladnimo la raw haan ku dareerna, in wal Soomaalinimo la rawna haan ku dareerna. Marka dadka liin digo hayana Digil Mirifle Myland way Myland haddii tookadan tan ka fikir waayno geeka ka quus qaadado waayan baaqiyadan lamada dhan ha ku bahaw, yani dantiyo hanjeesid waayan yoo jarta, yani hooba dhulku ku guureen. Marka eedan mahadsantaa malag. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaasi aada u mahadsan yahay.
Oo ma arkayse nala wadaagay fikraddiisii saliimka ah. Ciidamada Eritrea, sida uu sheegay, haddii lagu wareejiyay Imaaraadka waxay ka dhigan tahay in qarannimada Soomaaliya meesha ay ka baxdo, in ciidamada Gorgor iyo Haramacad ee qaranka Soomaaliyeed u taagnaa la burburiyo, sidaasuu sheegay. Waxaa kaleeto uu sheegay in ma arkayse macnihii Laasacaanood sida hadda arrinta ay ku socoto aanu qurux badnayn, ay macnihii odayaal ay isu jajawaabayaan, kaar irir lala soo baxaayo, ma arkayse intana Daarood laga leeyahay, sheekada ma qurux badna. Marka wuxuu kusoo hooriyey Digil iyo Mirifle aayihiini ka tashada ayuu yidhi. Waaya, walaal ayaa ma arkayse macnihii codkeeda dhiibanaysa, waanu siinaynaa.
Waan ku Salaam Cali Aadan, macalinka lugeeyo Aadan Xasan Sheekh Maxamed. Maalinta dhawado ciidamada Eritrea hortagaya oo lahaa Soomaaliya walaalayaal hala ii hiiliyo. Anigu mar baan kugu soo duubay, maaqa inaad dhegeysatay. Waxba u dan leeyahaan ku uri ciidamadii waxaa lagu wareejiyey oo la yiri 3 bilood ha tababareen. Imaaraad buu ku wareejiyey, Imaaraad baana lacagta siinaya. Dowladdii Farmaajo markay timid, Imaaraad waxaa ciidankii tababaray gaashaandhigga way diiday liiskooda inay geyso dowladda Soomaaliya, taliska inay hoos tagaan way diiday. Dadka waxgalka waatay leynaysa.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii wuxuu leeyahay hadda hala tababaro, 5 sana lasoo tababaraya. Fikraddaasaan fahmnay. Walaal baa qadka ku jira, adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay xalka Laasacaanood iyo ciidamada lagu wareejiyey?
Halo.
Adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay xalka Laasacaanood iyo ciidamada lagu wareejiyey Imaaraadka? Hore u gal.
Maasha Allah, sheekadana horta waan ku salaamay. Awalan waa walaalkaa waay maaragtay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa horta cadaawada inuu Ilaahay uu ka qabto. Aniga maaragtay halkayga waxa waaye horta ciidamadan oo maaragtay Eritrea laga keenay, haddiiba arrinta saan ay marayso, ani waxaan dhihi lahay hal la kala qaybsado, nin walba gobolkii uu kusoo jeeday maamul goboleedyada ha qaataan, hala kala qaybsado. Tan Laas Aanoodna waxaan leeyahay aayihiina ka tashada. Soomaali maanta federaal bay noqotay, aayihiina ka tashadaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadana waa taas maaragtay hala kala qaybsado. Waxa dhow intii lagu duuli lahay maamul goboleed lagu duuli lahay, lagu qabsan lahay, mise ciidamadan oo dhisanaay lagu burburi lahay, maaragtay waa in la kala qaato. Koonfur Galbeed qaybteeda qaadato wixii kasoo jeedo, Puntland wixii qaybtooda ay kusoo jeedaan ay qaataan, Galmudug wixii kasoo jeeda ay qaataan, Kismaayo maaragtay saas oo kale. Maxaaba murunba keenay haddiiba waxba aan isku darsan weynay oo dhow maaragtay dad lagu baabi'i la rabo? Nin walba meeshuu kasoo jeeda hala kala qaybsadaan, intaasaan dhihi lahay.
Waayahay, walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay, si fiican buu u dhigay. Ma arkayse macnihii ciidamada hala kala qaatuu yidhi haddii Imaaraad loo dhiibaayo. Laascaanoodna wuxuu yidhi dadka degan ayooda ha ka tashadaano. Qodobkaasi isdultaag kale haddaan ku sameeyo, aniga ra'yigaygii, inkastoo jaahil aan ahay, layga aqoon badan yahay, haddii reer hebelow aan laga daynin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan hubaa in ay adkaan doonto gobolladaasi inay dhan u dhacaan. Sababtana waa kuu fasirayaa. Waayo, haddii la yidhaahdo wixii Daarood ah Daarood ha raacaan, haddii la yidhaahdo wixii Isaaq ah Isaaq ha raacaan, haddii la yidhaahdo oo xaajadu sidaas ay noqoto, qabiilo kalena meesha way degan yihiin oo macnihii yaryar oo kale, anoo yasma aanan ula jeedin, waxay ku adkaanaysaa. For example, SSC maxaa lagu macneeyaa? Waa Sool, Sanaag iyo Cayn Soomaan. Waaya, dhulkii hadda Isaaqii iyo Warsangeligii iyo Dhulbahanta ugu weyn, saddexda way wada degan yihiin. Shee u kala jare. Tusaale, haddii la yidhaahdo Daarood ha ku darsamaano, haddii la yidhaahdo Ceel Afweyn Isaaqaa degan, Ceeri Gaabo Isaaq Warsangeli way degan yihiin, Dhulbahanta gobolka Sanaag waxbuu ka degan yahay laakiin uma badna. Waayahay, Taleex Dhulbahanta laguma haysto, Laasacaanood Dhulbahanta laguma haysto, Buuhoodle oo xuduudda Itoobiya dhexda ka marta oo Cayn ah Dhulbahantaa degan soo maahan? Tuulooyinka ku hareeraysan, ilan tog dheer bay ahayde, Qori Lugud iyo dhulkaasoo dhanna Habar Jeclaa degan. Habar Yoonistii bari intay jirtaa? Sanaag bay jirtaa. Waayo, haddii la yidhaahdo macnihii Daarood ha lagu darana, degmooyinkaasi kale ee Isaaqu la degan yahay ma Daarood baa lagu dari karaa? Haddii la yidhahdo Isaaq ha lagu daro, haddee macnihi la qabiileeyo, Dhulbahante waa Daarood, Warsangeli, Badhan iyo Laasqoray waa Daarood, Taleex waa Daarood, iyaguna macnihii qasab maa xagga loogu dari karaa? Xalka marka wuxuu ku jiraa in saddexdaasi gobol ama laba gobol waxaa rabta ku sheeg, in dadkaasi isla degan aayahooda ay ka tashadaan iyaga. Haddaan la soo qaadi karin Ceel Afweyn oo aan la geyn karin Puntland, haddaan la soo qaadi karin Taleex oo Hargeysa aan la geyn karin, waa marka la ismaquuninayo waaya oo wiilal badan ay dhinteen. Haddaan la soo qaadi karin Buuhoodle aan Hargeysa la geyn karin, haddaan la soo qaadi karin Qorilugud aan la geyn karin Garowe, macnihi Daarood iyo Isaaq marka loo kala qaado, yaa dad badan unbaa baaba'aya. Laakiin xalkooda wuxuu ku jiraa reer hebelow kuma jiree, wuxuu ku jiraa inta meeshaasi degan. Muusow, faraha kala baxa, adigana lama deganid. Waryaa wada degan? Isaaq inta degan waa la yaqaanaa, Daarood inta degan waa la yaqaanaa, Warsangeli iyo ma arkayse Dhulbahanta iyo wixii soo raaca in ay aayahooda ka tashadaan. Waxba yaan la buunbuunin colaad. Wiil hadda nool unbaa ku dhiman doona, mana kala jiidmi doonaan. Way adag tahay in qabiil loo kala jiido, waayo degmaa fiiri, hal degmo oo Daarood iyo Isaaq wada degan intee geynay? Ceeri Gaabo oo kale xaggee geynay? Haddii qabiil ha loo kala qaado la yidhahdo, see loo kala qaadi? Waxay u baahan tahay international community, xataa hadday yimaadaan kormeerayaal caalamiya, gobolladaasi gobollada ugu dhibka badan in la kala saaro waayo haddii qabiil iyo xasarad ay timaado. Marka dadka banaamada jooga sida aniga oo kale, firinjeerka cuntada ugu jira, Facebooka haysta ama microfonka haysta, waxay rabaan iska sheegaya, raba inay col huriyaan, dadkaasi xalkoodu inay iyagu heshiiyaan waayo. Ma aaminsani in la qabiileeyo, Soomaalinimay wax ku leeyihiin. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, macnihii muwaadin Soomaaliyeed. Ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd adiga labadan qodob, ciidamadii oo loo wareejiyey Imaaraadka oo laleeyahay haddaa tababar loo furayaa, ciidan 4 sano lasoo tababaraayay, iyo xalka Laascaanood, seed u aragtaa? Hore u gal.
Horta macalin, aad baan ku salaamayaa, shacabkaagana waan salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka horta nin yahow, anigu aad baan kuu dacaydeeyaa. Horta cafi, waxbaad buuxisaa, wax unbaad maskaxdaada unbaad ka shaqeynay, wixii wuxuu yahay unbaad sheegtaa. Waxaa tiri ciidanka Eritrea oo horeyna uu u dhameeyey Xasan Sheekh, haddana uu wejigabax kala kulmay oo uu u tegey oo caruurtii uu dhagaha wax ugu sheegahayo, marka dambena isagaa soo kaxaysan doono oo layn doono, ama Egypt gacanta ha u geliyo ama Imaaraad gacanta ha u geliye, meelunbaa gacanta loo gelin, isagayna ku dhamayn doonta, gacantiisayna ku bixi doonaan. Horey baad utir dhowr bilood ka hor. Ciidankaas Ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay, ma faragelinhayo. Horaad uga hadashay, tii aad uga hadashay ayaanan ku salaynayaa, halkaasaan uga baxayaa. Meeshana dowlad kama jirto. Waxaa weeye haddaan Laascaano galo, horta Laascaano foosheeda mar horey soo bilaabatay. Annaga haddii dadka annaga markii lasoo qaxinhayay, maaragtay, baabuurta lagu soo gurhayena, siyaasad iyo wax kalaa laga lahaa, hawshiina waa sii socotay. Maanta kelmadda waxaan usoo qabsaday ah Daarood iyo odayaashii meesha ka hadlay. Horta aadanow, run iyo xaqiiqa haddaan rabtid, wax Daarood la yidhaahdo iyo wax reer hebel la yidhaahdo SSC uma baahno. Ayaga weeye wixii la leynhayay, ayaga weeye dadkoodii waxa laga soo dhex xasuuqay oo laga soo dhex kaxeeyey, oo mul xala dhashay dhalatay cunugeedii laga reebay, cunug yaroo 5 jir oo tuuriyaa baabuur lasoo saaray, hooyo curyaana looga soo tegay gurigeedii, ee xoolahoodina dib loo bililiqaystay. Wejigabaxaas iyadoo la reer Laascaana lagu riday oon abid Soomaaliya dhexdeed ka dhicin, oo intaan isku buuqnay kacanay Aan niri bal dhacdaye dadki ha laga daba tago. Haddana madax jabkii uu sii socday. Hadday ayagu maanta garteen inay iska dulqaadaan musiibada dadkoodina eber ka dhigtay, dadkoodina ka qaxisay, hadday iyagu garteen inay iska qabtaan, ayagaa looga dambaynayaa. Waxaa weeye ayagaana dantooda yaqaano, ayagaana dhisan hayo, ayagaana heshiinayo, ayagaana u dhiman hayo. Maalinkay gacanta taagtaan ha la arko. Nimanka kale oo soo qaylin hayo ama Kismaayo kasoo hadlahayo ama meelo kale kasoo hadlayo ama Garowe kasoo hadlayo, Garowe waxaan u daynaynaa wixii Boosaaso ka dhacday, ha fiiriyeena taas. Ninka Kismaayo kasoo hadlahayana Mareexaan iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen asaga hala weydiiyey intii gacantiisa ku baxday. Xabaalo wadareed asagaa sameeyey, mid qarsoon iyo mid kaleba. Waxaan garanayaa maskaxdayda ka bixi la-aadano cunug madi ahoo jareer ahaa oo hooyadiis oo indhala iyo aabihiis oo curyaana u shaqo tegay oo liyo tuugni baa lagu dilo, meydkiisa xitaa aan meel looga tegina la jiiday iyo rig la siiyey. Midda iyada ha ka hadla midka Kismaayo kasoo hadla oo Daaroodka sheeganayo. Ninka Puntland kasoo hadlayo Daaroodka sheeganayo raba inuu reer Laascaano ugu hiiliyana, wixii Boosaaso ka dhacay hala weydiiyo. Reer Laascaano waxaan leeyahay victoriyadiina iyo calankiina buluuga ah, adeer waxa weeye taagta, dhul weyn baad ku fadhidaan, cid afkiina ku hadli kartana ma laha, free baad tihiin. Adeer nin walba tuuladiisa, tuulo tuulo waxay ugu gudubto waa xasarad. Shalayta wixii dhabarjabka lagu samaynhayay ama maxaan ku rahdaa waxaan waa lagu samaynhayay oo ka horreysay Laascaana waxay ahayd Baydhabay ahayd. Waxaa weeye dad galgalan hayo oo masiiba ah oo naloo soo diray oo ninkan fuusta gobolaha Jabuuti jooga iyo ninkan jooga magaciisii meeshaan jooga isheeg Hargeysa jooga oo kaasna isku hareereeyay naagtayda iyo caruurtayda dowladda, kan Hargeysa joogana naagtayda iyo caruurtayda iyo reerka, kan Puntland Garowe joogana naagtayda iyo caruurtayda iyo reerkayga, kan hadda Soomaaliya yimid oo Muqdisho yimid naagtayda iyo caruurtayda iyo reerkayga. Waa la iska dhaxalhayaa. Ninka gacanta soo taaghayo Daaroodka sheeganhayo, adeer hoostaaday ka shidan tahay, gadaal isu noqo. Horta qof hadalkiisa ku hadli kara male. Aniga maanta qofka raba daaroodnimo inuu iigu istaago, adiga gadaal isu akhriso. Waxaan leeyahay oo noga baxayaa, reer Laascaanood way iska qaadeen caruurtii iyo gabdhihii baana iska qaaday iyo dhalinyaro yaroo kacday. Cuqaashii iyo raggii loo baahnaa waqtigoodina waa imaadeen. Waa qof loo yeerinhayo, qof loo magaciisana malaha. Reer Laascaanona halkaan fariin waxaan uga farayaa dadkii la qaxiyey, adeer adinkoo dadna u marin, miidiyana u marin, baabuur ku raadiya, diyaarad ku raadisaan guryahoodii ood camirteen iyo dukaamoosii ood buuxiseen ood camirteen iyo dib in loo soo celiyana waa codsanhayaa. Dadkaan soo wada qaylin hayana dad loo jawaabo, dad u jawaabo waa loo baahan yahay. Dayuus dayuus baa u jawaab, daalacuurna daalacuur baa, damiinna damiin baa u jawaab, caaqilna caaqil baa u jawaab. Aniguna jawaab fiican waa aan siin doonaa mar dhow. Aadana waan kuu mahad celinayaa. Reer Laascaanood haddaan kusoo gabagabeeyo doorashadooda, saldhigooda, calankooda, ciidooda, cuqaashooda, ciidankooda iyagaa loogu dambeynhayaa. Nin daaroodnimo soo sheegtayna ma jirto. Waa waxa ciiddaa la isku qarinaya, waxaa la rabaa in la aamusiiyo. Ma garanaysaa markii la yiri iisheeg Koonfur Galbeed madaxweynihii iisheeg xafidahullah Cabdicasiis Lafta Gareen xabiibu malaayiin ayaa hal sana extendi ku darsaday. Annaga ha noogula dara madaxweyne, annaga halkaan baan leenaha, lugtaan soo fidsanaynaa, halkaan waa kulushaha, janna kuma jirtaa intaa loogu sheegay, intaa biyo qabow ka dhow baa la yiri, inta annagaa iskale, annagaa inta beer ku lahayn. Waxaas waa hawlihii weeye, hawlihii isballaarinta ahaa yaa daaroodka lagu qarinaya. Odayaasha soo hadlayna waxaan leeyahay, adeerayaalow, xabaal wadareed adinkaa la idiin sameeye. Nimankii hadlahayeen iyagaa yiri qadaadweynta iyo qumqumta iyagaa la laayaa iyo balaayadii kale wixii oo dhan. Annaga magacyadii haddaan reer koonfurna noogula yeerahayo dhan. Ilma adeerayaalow, waxaas wax waaya ilaa 1991 wax lagu soo qaban waaye. Waxaad yeelaysaan Muqdisho midda hadda maanta Aadan uu xalay saaki ka digahayo oo qaraxyada ah, taas iska ilaaliyo. Asagaana idiin soo ququmiyey Ismaaciil Cumar Geele, siduu idiin soo sasabtana wuu yaqaanaa, reebel inkugu yeerto, suu qaraxyo inkugu soo gudbiyana wuu yaqaanaa, suu sun idinkugu keenana wuu yaqaanaa, suu soddon soddon inkugu duugana wuu yaqaanaa. Muuse Shaanina Sagaal sagaal si uu kugu duugo wuu yaqaanaa, 30 30 dollar od siisoona wuu yaqaanaa, sagaal sagaal aad xilal ugu sheegtaana wuu yaqaanaa, sagaal soddon sagaal sagaal boqolna uu idin duugo wuu yaqaanaa. Raggaas baa idin yaqaane eh. Isku celceshada warka. Aadan waan ku salaamayaa, salaan qaali ah, salaan sharaf. Soomaaliya guul baan leeyahay.
Waayahay, maasha Allah. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin rabbulcaalamiin ha siiyo maamadaasi sharafta badan leh, hooyadaas Soomaaliyeed. Xaq bay ka hadashay, run bay sheegtay, wadcigay abbaartay, brobagando iyo way ila tahay kuma aysan hadlin. Xalkan haddaan la abbaarin waxaa weeye dawo ma imaanayso. Hooyooy, adduunka cise ku noolow, aakhirana jannadii insha Allahu tacaala. Hooyadaasi oo kalea anfacaysa Soomaaliya, Soomaaliyada 30-ka sano dhibaataysan, maamadaasaa anfacaysa oo kale. Uma baahna hooyooyin balaaye hurinaya oo sidbursiimo samaynaya, dadka isku diraaya. Waan u mahadnaqaynaa mar kale. Xalka sida ay sheegto waay. Qaraxa magaalada Muqdisho hadda macnihii la soo geliyey maanta aan ka digaynay, diyaaradda lagu keenaa Geela iskale, Iri Samaalena dhehw ku dhahaa, Hargeysana Berbera in macnihii Maraykan uu dego ay kala socoto ma ogola. Doorasho in Somaliland ay gashaana ninka diidan waa isaga. Nimankaa ma arkaysa Garowe ka dhawaaqaya qaarkood, shacabka waa la qaldi karaa, iyaga nafsadooda macnihii kaar siyaasadeed bay wataan. Arrinka doorashada inay dhan kale u weeciyaan, Laasacaanood ay dad ku mashquuliyaan, waa niman siyaasiyiina wata waxaasoo dhan. We know, waanu garanaynaa. Marka anigu marka waxaan leeyahay Dhulbahante ayaa iskale Laascaanood, Laascaanood Dhulbahantaa leh, taariikhda ay ku qoran tahay waa la ogyahay. Isaaq haddii uusan ogolaanshiyo ku joogin Dhulbahante uusan ogolayn, xaq waxaad u leedahay inaad ka baxdid. Ilaan adiguba ma ogolid Dhulbahante inuu baxo Hargeysa uu qasab kugu xukumo, ma ogolid. Sharciga waa sidaas. 1998, 88-dii waxaad ka dagaalantay dulmi. Waxaad tiri Maxamed Siyaad Baraa diyaaraday igu soo duqeeyey deegaanadaydii. Adigana Laascaanood hadda inaad ku duqaysid maahan haddee. This it. Yani xaqa waa xaq. Waa imaa wixii intaas ka sokay Dhulbahantow, waxaan xaqaaga inaad raadsatid ahayn kuma deeqaayo.
Asalaamu calaykum.
Waxaas kale oo dhan ma ku anfacayaan. Walaal soo dhawow, ra'yigaaga maxaa ku daraysaa adiga?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa Macalin Aadan. Waxaan ku darayaa labada tobiya laga hadlaya, waxaan u malaynayaa ciidamada iyo Laascaanood.
Waa say tahay, isdaba dhigo, aniga inaan kaa koob yahay sugin hadal.
Horta aan ku horeeyo ta ciidamada. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh ciidamo ma rabo, oo hore u sheegay ciidamo xoog leh inaan loo baahnayn Soomaaliya. Marka wiil hore oo hadlay baa runta abbaaray oo yiri goboladay kasoo kala jeedaan ha kala aadaan siday uga difaacaan kuwa Masar iyo Imaaraadka loo tababarayo. Nin waliba ha tago gobolkiisi. Anuu taasaan ku talin lahaa horta ciidamada. Ta Laascaanood 15 sana haldoorkooda la leynayay. Cid tiri Daaroodna ma jirto, cid tiri Hartina ma jirto. Ha iska dulqaadaan dadka haldoorkooda dhameeyey, iyagu aayahooda ha ka tashadaan. Farna farta ku xigtaa lagu kabaaye, iyaga dani waxay ka xigtaa kuwa ood ay la degaan ee gobolka Sanaag iyo Sool hareeraheeda deganay dariska leeyihiin baa dani ka dhaxaysaa. Laakiin iyaga maxay haytay madaxweynaha Muusena iyaga dan uma hayo. Galbeed buu ka yimi Muuse. Muuse wuxuu ka yimi Harta Shiikh iyo maxay haytay Wajaale. Isaga waxaa maxay haytay dana u hayaa Sool ma jirto. Marka kuwa leh Harti Harti Hartina weligood lagama maqan Harti iyo Daarotoona. Aayihiina u tashadaan leeyahay Dhulbahante. Iska xoreeyo, iska dulqaada dadka maxay haytay maamulku sheega laayay haldoorkiinni iyo ninkiini magacaa lahaa. Adna Aadanoo waad mahadsan tahay, halkaa kaga hay maxay haytay baraaruji dadka, noona soo gudbi wararka xaqiiqooyinka ku salaysan. Aad baad
Walaasha iyada aad bay u mahadsan tahay, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, makaankeeda jannada Allah ka dhiga, adduunkana nolol raaxa leh. Haddaba isku soo wada duub, gabadhaasi way dhammaysay inta meeshaan ka hadashay. Xasarad macno badan ma keento, laakiin gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex gobol soo lama sheego reer hebelow, u malayn maayo 100-ka sano ee soo socota haddii lagu wado in lagu kala saari karo. I don't think so. Soomaaliya gobollada ay adag tahay in la kala saaro haddii qabiil ay tagto waa dadkaasi. Waan ku dheeraaday. Inta telefoonka ka soo wactantay way mahadsan yihiin, inta ma arkayse ina daawatay ina daawan doontaa way mahadsan yihiin. Waan aragnaa dagaalka macnihii Facebooka viruska lagu soo furay, dadka aan isku xidhannahay inaynan is arki karin, laakiin yeelkadood xaqii mar walba waa soo bandhigaynaa, waan dhawaaqaynaa. Qofka ugu dambeeyaan jecelahay inaan jaanis siiyo, maxaa ku dari lahayd adiga ra'yigaaga adoo isdaba dhigaya?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Isdaba dhig hadalkaaga insha Allah.
Waa ku salaamayaa macalin Aadano. Waxaa laga hadlayaa ciidamada Soomaaliya iyo baad ka hadlayseen oo Xasan Sheekh iyo arrinta Laascaanood iyo odayaasha Xamarka naale. Marka haddaan ku hormaro horta midda ciidamada, horta adiga waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Midaan ka haddaan ku hormaro midda ciidamada iyo Xasan Sheekh, horta adduunka lama arag lamana maqal. Kolley anigu ma maqlin, mana maqlin, mana ob hore iyo ob hadaba toona iyo intaan haddaa joogay adduunka midna ma arag dowlad dowlad qabta. Anigu horta weligay ma arag dowlad dowlad xaas u ah, weli ma arag. Horta Soomaaliya waa dowlad, waxaana la dhahaa 60-kii iyo ka hor bay xornimada qaadat. Maantana waxaa noo muuqata Imaaraadoo gobol Soomaaliya a la eg in la leeyahay ciidamadoodii baa lagu wareejiyey. Horta waa ayaan darada ugu weyn adduunka. May maqlaysaa, Aadanow?
Aad baa lagu maqlaa, isdaba dhig.
Halow, ma lay maqlaa mise keligay baa hadlaya?
Aad baa lagu maqlayaa, isdaba dhigo walaal.
Okay, marka horta dowlad dowlad qabta horta ma aanan arag, horena uma maqlin, dibna Ilaahayna uma maqashiiyo. Horta ciidamada Soomaaliya oo laleeyahay waa la saxiixay oo waxaa lagu wareejinayaa Imaaraad, waxaan leeyahay intaan layni wareejin oo qolada dadka Imaaraad gacantooda aan layni ku wareejin, horta dadka laynii soo amrayo sajuudda ka toogta. Anigu taasaaban leeyahay, taasaabaan aaminsanahay anigu. Xasan Sheekh intuu u horeeyo sajuudda ka toogta, madaxweyne inima ahan, saasaaban leeyahay. Waa kow, taasaan leeyahay anigu. Waa ciidamada Soomaaliya dowlad dowlad la hoosgeeya anagu hore uma aanaan maqalin, dibna inaan Ilaahay noo maqashiin baan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin saasaan horta ciidamada Soomaaliya aan saasaan usoo jeedinaya ee laga keeno laleeyahay waxaa lagu hoosgeynayaa Imaaraadkii, waxay faleen adduunku la ogyahay, adduun weynuhu ogyahay, baa annaga maanta laleeyahay ciidamadiina laynu hoosgeynaya. Taa waa ayaan darada noo soo hoyatay bay ka mid tahay. Taas intaasaan uga baxay, wax kale ku darsan maayo. Odayaasha horta Xamar ka naacle ayaan aad iyo aad ugu kululahay, odayaashaas inaan la hadlo. Horta waxaan leenahay intaydnan afka la soo gelin dad kale, horta adinku gogashiina horta nadiifsada oo ka nadiifsada qaraxa carruurtiina iyo hooyo dadkiina qaraxa lagu dhamaynayo. Horta meeluu yeelo, boos u yeela, intiinaan dad kale afka iyo aadna ku taagin. Horta bal iska saara dadka idin qarxinaya iyo maxay hooyooyinkiina iyo aabayaashiin iyo carruurtiinu horta boosa heleen. Intaasaan iyagana ku leeyahay odayaashaas, saasaan leeyahay intiinaan dad kale iyo Daarood iyo afkaas kusoo taagin. Arrinta Laascaanood waxaan leeyahay, arrinta Laascaanood waxaan leeyahay, Laascaanood dad baa iskale, dad baa u dhashay, Dhulbahantaa iskale, Ilaahayna xaqdarro raalli kama ahan. Qolyahaas maxay ahayd waqooyiga Isaaqna meel bay degaan, gobolay leeyihiin, goboladooda Ilaahay ha u barakeeyo. Isaaqna dhulkiisa, Dhulbahantana Ilaahay dhulkiisa ha u barakeeyo. Dhulbahanta waxaan leeyahay kala qaybsanaantiina weeye waxa maanta layni carabku Soomaali oo dhan ka dhawaajinaysaa. Waxaan leenahay israaca, wixii dantiinu aad ay ku go'do ku gowracantaa waa taqaaniini, ka tashada aayihiinaan leenahay. Cidna ha u joojinina, Isaaqna ha u joojinina, Daaroodo kalena ha u joojinina, cidna ha u joojinin. Puntland baa dadkaynu ku dhow, ayagana ha u joojinina.
Ka tashada dantiina baan idin leenahay. Carruurta la laynayo, hooyooyinka la laynayo, xaqdarrada lagu dilayo, qof ka raaliyi ma jiro. Hadday cid dad ay ku farxayaan in dadkaa la laayana, haddee iyaga hoostooda ka heli doono cuqdad baana dadkaas u dhammayn doonto iyo dhibaato. Marka waxaan leenahay Ilaahay qaadirha, Ilaahay qaadirha, xaqdarro raalli kama ahan, annaguna raalli ka noqon mayno. Dhulbahantana in la laayo cid raalli ka noqonaysaa ma jiro. Qof Soomaaliya xaqdarro in lagu dilana annagu raalli kama nihin, laakiin waxaanu xaqaanu u jeednaa. Saaqna in la dilo ma rabno, Daarood in la dilo ma rabno, Hawiye in la dilana ma rabno, laakiin waxaan leenahay xaqa ha lagu soo ururo. Soomaali intay oday xumo fajiista ah oo koofiyada ugu jirto oo noocaas oo kale u hadlayana weligeed isu imaan mayso, weligeedna dowladay ka dhalan mayso. Odaga caloosha weyn oo maxay Ismaaciil Cumar Geelle marna leh irir Somaalaan ahay, marna qorxiya soo dhiibayana kaasaa la sheeganaya oo leh iyagu ku awkacsadaa, iyagu maxay ahayd siduu rabo inuu ka yeelayo ogyihiin xaasaskoodii uu yahay. Odayaashaasa xaasaskiisii annagaa u jawaabaynay, xaasaskiisii kuwaasoo kale ah oo wuxuu rabo muraadku rabo uu ka fushado. Marka Daaroodna waxay ogyihiin inaan muraad uga furayn Ismaaciil Cumar Geeliya wixii lamida. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya Aadano, intaasaan uga baxaya hadal.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse walaashaas iyada ah ee macnihii 100%. Walaal kalaa deg deg qadka usoo galay. Walaal, mana maqlaysaa walaalkayo? Haddii aadna maqlaysid, barnaamijka macnihi gabagabo waaye, soo koob 2 daqiiqo, ra'yigaaga hore u gal adoo isdaba dhigaayo.
Haa, raygayga waan daba dhigayaa. Ciidankaa la keenay, ciidankaa ayaan la qabyaaladayn. Ciidanku waa ciidan qaran, waa inuu dowladda ka howlgalaa. Hadduu ciidan qabiil noqdona, de waa in maamul goboleedyada ayay ka wada yimaadeen, maamul goboleedyadooda ha lagu celiyo oo ha loo kala qaybiyo saad sheegtay. Arrinka Sool baan u dhaadhacayaa. Arrinka Sool xalku waxa waaye reer Laascaanood horta waxay ka tirsan yihiin Somaliland, waa inay aaminaan dalkooga Somaliland, waa inay Somaliland ka tirsanaadaan. Macquulgal ma noqonayso maamul baa laga dhigayaa. Waxay rabaan SSC. SSC saas sheegtay imika adaaba qeexayba Isaaq iyo Daarood. Horta Isaaq waa Dir, waa Dir iyo Daarood waxa degan. Markaa Isaaq Dir buu noqonaya, Samaroon Ciisa meeshii degan. Marka waxaan leeyahay yaan la qabyaaladayn. Shacabka reer Sool, reer Somaliland ha aaminaan dowladooda, ha aaminaan. Iyagaana isdila, iyagaana isdila. Dadkii lasoo saaray ee Raxaweyn iyagaa soo saaray oo yidhi waxaana qarxinayaa dowladda. Marka tirida is sheega, waxay yidhahdeen dad baa nagu dhex jira. Markaa saas iyagaa soo saaray, waayo dowladdu amar ma laha, ma soo saari karto, waayo wixii waa maamul goboleed, ma fahantay? Macnaha waa gobol dhan oo hoos yimaada Somaliland, sidaa awgeed bay dadka iskaga soo saareen. Laakiin dee awood uma lahayn dowladdu inay isa sheega bay tidhi. Markaa reer Laascaanood horta ha ducaystaan. Inkaartii waxaa haysata ay ka galeen Raxaweyn, sidii ay uga galeen ninkii 69-kii ay ku dileen Cabdirashiid Sharmaarke oo ay ka ducaysan waayeen, waa inay ka ducaystaan Ilaahay, waa inay ka yaabaan dadkaana, waa inay ka ducaystaan, waa inay aaminaan dalkooga. Macquulgal maaha maamul goboleed baa noqonanaa, qof kastoo aqli lagu ogi. Odayaasha Daaroodna dawaaba ta loo jawaabayba, oday dhan oo kule waxaan ku dagaalamayaa qabiil oo Kenya jooga. Kenya maxaa ka galay oo jooga muxuu ahaa Ethiopia?
Su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa tiri, raalli noqo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa tiri macnihii maamul goboleed waaye, waxaan iyaga ka raalli ahayn ma dhici karto in la sameeyo, dowladda ma fulin karto. Marka su-aashaydu waxay u dhacaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn Badhe, ma arkayse, waa la wada degan yahay, waxaa degan Dir iyo Daarood haddaan soo koobo, iyo Soomaali kaleoo xataa Dir iyo Daarood aan ku jirin baa degan oo macnihii kale. Laakiin haddii ay dhahaan annaga aayaheenaan ka tashanaynaa, aayahooda ma waanay ka tashan karin Dhulbahante?
Aayahooga ka tashiga wuxuu weeye waxay ku xidhanaysaa majority, codku halkuu bato waaye. Sababtoo ah haddaad minority meesha ka tahay dee qasab ma noqonayso, dadkii badnaa halkay rabaan baad raacaysaa, ma tahay mise maaha?
Ha, laakiin macnihii majority minority ma waxaad ula jeedaa macnihii Dhulbahantaha gudihiisii ayaa qaybsan, qaybta badankood waxay doonayaan Somaliland miyaad ula jeedaa, mise waxaad ula jeedaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa, ma arkayse, Dhulbahantaha looga badan yahay? Ma saasaad ula jeedaa? Hadalka waa inaad qeexdaa, dadku ay ogaadaan.
Ha, yes. Eeg, macnaha waxaad igu tiri, ma waxaad uga jeedaa macnaha ma meeshay iyagu ku yar yihiin mise way kala qaybsan yihiin?
Ha, waa sidaas. Macnihi waxaad ula jeedaa iyagoo kala qaybsan maa qaybta macnihii rabta Somaliland inay la jiraan miyaa badan baad ula jeedaa, Mise waxaad ula jeedaa deegaankaasi Sool iyo Sanaag Dhulbahantaha waa looga badan yahay majority-gu? Sideed u dhigaysaa? Qeex warka sidaad ula jeedid.
Haa, warkaan kuu qeexaya. Macnaha horta iyagu way kala qaybsan yihiin, waa runtaada, taas way kala qaybsan yihiin. Laakiin marka laga hadlayo muxuu ahaa kala qaybsanaanta ay kala qaybsan yihiin, badankoogu Somaliland bay taageersan, inta yar baa Puntland taageersan.
Haddaan aad kuu fahmay marka, haddaan ku fahmay.
Intooda badan Somaliland bay la jiraan, hadda ma fahantay? Markaa Somalilandna de waa dowlad oo waxay rabaan inay Soomaaliya ka go-aan oo ay dowlad noqdaan.
Marka adigu waxaad ula jeedaa miya macnihii qofna lama qasbi karo, qabiil qabiil ma qasbi karo, waa federal Somaliland. Haddii majoritygoodu ay rabaan in Somaliland ay la jiraan, way la jiraayaan. Haddii majoritygoodu aysan rabinna, macnihii cid jujuubaysaa male. Hadalkaaga ma saasuu u dhacaya, mise xitaa haddii macnihi majoritygoodu aanay rabin Somaliland inay ka mid ahaadaan, waa la gumaadaya inay Somaliland ka mid ahaadaan? Taana noo jilci.
May, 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 cid gumaadaysaa ma jirto. Macnaha horta kama gu'i karaanba. Sababtaan uga geyn adaaba imika sheegayba, adigaagan baa yidhi international caalamkiibaaba xitaa ku dawaqayaaba tidhi, adaaba afkaaga ka qirayba. Sababtoo meeshu waa meel la wada degan yahay, ma beenba? Ila run baa la isku sheegay.
Ma ani waxaan dhahay haddii qabiil loo ololeeyo in macnihii kuwaana Daarood loo qaado, kuwaana Dir loo qaado, dhulku way adkaanaysaa ayaan ku dhahay. Ma sahlana, laakiin xalka wuxuu ku jiraa wada ogol, wada ogol, is ogol, heshiis bes a wax lagu marin karaa ayaan dhahay.
Geesi, geesi, taa waan kugu taageeray. Wada ogol wax aan horta meel kastaaba wada ogol bay lagu wada joogaa. Haddadanba wada ogol bay ku joogeen. In yaroo naqan saan kuu sheego Puntland iyo waxaa mooyaane, majoritygoogu Somaliland bay ahayn ay ku aaminsanayn. Dowladdana iyagaa meesha keenay, dowladdu iskamay iman. Gobolkana iyagaa maamusha, Laascanood iyagaa maamula, dusha iyagaa ka maamula. Nimanka wax dilaa waa nimanka Puntland. Puntland bay afkow ka qirteen, waxay yidhahdeen nin kastoo Somaliland u shaqeeya oo Dhulbaanta anaga dilina. Baarlamaanka Puntland baa hortooda laga sheegay, afkoogana waa laga hayaa.
Ma haysaa macnihi caddayn, filin ama macnihi cod caddaynaya ma haysaa? Eedayntaadu way culus tahay. Baarlamaanka Puntland ayaa waxaa tiri, waxaa laga sheegay nin kasta oo Laascaanood oo u shaqeeya Dhulbaanto u shaqeeya dowladda Somaliland hala dilo. Caddayntaasi ma noo heli kadhaa Puntland baarlamankeeda oo dhahaya waa in la dilaa qof walba oo Dhulbaantaha u shaqeynaya Somaliland? Ma haysaa?
Taalaa miidiyaday dhex taala, YouTube haddaad gasho waaba nin dhan oo madaxa oo Puntland madaxa oo baarlamaanka Puntland ka tirsan.
Aniga linkiskaasi ma iisoo diri kadhaa?
Waaba justification, waa justification.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.
Ya.
Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii eed buu soo jeediyey, ma arkayse wuxuuna tilmaamay in qofna aan jujuub lagu haysan karin, laakiin dadku macnihii majoritygooda meeshay isku raacaan inay ahaanayaan, qof la xoogi kara ma lahan. Kelmadda aan raadinayno waa qasabkaan diidanna. Walaalkayow, lifeaan ku jiraa, waa soo wactantay, maxaa ku daraysaa?
Ciidan hadda.
Walaalkayow, hadal.
Ya.
Walaalkayow, inaa hadashid isku day, stuudiyaad ku xidhanta.
Waxaan ku dhahay ciidamadii waa la gataan, ku dhahay ciidamadii oo ku nawaay Xasan Dhiiqo.
Hadalkaaga isdaba dhigo, dadkaa ku dhegaystaan oo ha kala jarjarin.
Waxaan ku dhahay ciidamadii lagu nawaay Farmaajo waa la uu gatay, Etoobiya laga geeyey, hadda asaa gadeen ku dhahay.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ciidamadii waa la gatoy, raygiisa u dhib. Walaalkuu nagu soo noqday. Walaal, dabcan waa nagu soo noqotay. Maxaa haddee waqtiyo badan aan ku siinay, maxaa rabtay inaad macnihi dhamaystirtid daqiiqad?
Haa, waa la hayaabaan ku yidhi, social media hay taala, YouTube-kay ku jirtaa. Ninka aan kuu sheegayo ee yidhi qof kasta oo Somaliland u shaqeeyo oo Dhulbaanta ha la dilo, waa nin dhan oo mas-uula oo dowladda Puntland ka tirsan oo weliba baarlamaanka baa afkiisa ka qirtay. YouTube-kay taala, meel kastay taala, waa la hayaa, waana justification.
Waay, aniga su-aal haddaan ku weydiiyo, maadaama ay igu soo noqotay, ee Dhulbahante isagaa iskale Laascaanood, adiga ma adoo Isaaqa ka soo qaad, ma ogoshahay Dhulbahante inuu Laascaanood isagu ka taliyo? Hadduu rabo uu Somaliland ku biiro, hadduu rabo uu Puntland ku biiro, hadduu rabo uu gooni u taago, macnihii in dhulkiisi isaga uu ka taliyo Dhulbahante, ma ogoshahay adiga macnihii ra'yigaaga?
Horta anuu shaksi baan ahay, shaksinimo waxba kuma go-aamin karo, sababtoo ah horta anu ma ogoli. Anu shaksiyan Somaliland baan ahay, Somaliland qarankaygaan ogolahay, qarankaygaan ogolahay shaksiyan aniga haddaad igu weydiiso.
Ha, laakiin macnihii tusaale ahaan adi hadda Somaliland baa tahay, Isaaq baa noqon karta ama gebe waxaa rabtid deegaanka aa ku dhalatay, tusaale ahaan Burco oo kale ama Berbere oo kale oo Habar Awal ay degan tahay, macnihii Berbera in ma arkayse macnihii Dhulbaante uu soo baxo uu qabsado ma ogoshahay uu ka taliyo, mise waxaad ogoshahay federaal macnihii is ogol in Berbere dadka degan ay ka taliyaan, Burco dadka degan ay ka taliyaan, Dhulbahante Laascaanood uu ka Dhulbahanta inuu macnihii ka taliyo deegaankiisa ma ogoshahay ra'yigaaga?
Yes, horta waxa weeyaan, horta ma si cilmiyeysan baan wax kugu sheegaya, sababtoo ah inaan iska hadla maaha. Horta waxa weeyaan reer Somaliland waxa weeyaan dowladdii 60kii ee aanu Soomaaliya koonfur u geynay, tii baan anagu rabnaa, tii baan mabda'aasaan horta anagu haysanaa. Ee anagu ma haysano qabiil qabiil maxay ha ka go'o, qabiil qabiil maxay ha ku biiro, qadiyadda anagu ma haysano. Anagu qadiyadda waxaanu haysanaa tii 60kii anagoo dhammaystiran aanu calanka geynay koonfur 26kii Jun. Ma fahantay? Horta history baan anagu ka hadlaynaa, kama hadlayno qabiil qabiil.
May, waa ku fahmay, laakiin federaal baa tiri nafsadaada qof deegaankiisa lagu xukumo male. Federaalka adiga aad aaminsan tahay Laasacaanood waxaa iskale Dhulbahante, macnihii Dhulbahante ama ha ogolaado Somaliland ama ha diido inuu Laasacaanood ka taliya isaga, adi ma ogoshahay ase federal?
Horta su-aasha waad igu soo celinaysaa. Su-aashu afti bay u baahan tahay, afti baa laga qaadaya. Ama Isaaqa laftarkiisu hadduu yidhaahdo waan ogolahay, waa okay, anuu afti baan kusoo xidhaya. Afti dadweyne Somaliland ha laga qaado. Dadka Somaliland haddii laga Isaaqa laftarkoogu hadday yidhahdaan Soomaaliyaan rabnaa, dee Dhulbaanta maxaa loogu diidaya? See tahay?
Aad buu u mahadsanyay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse macnihii ra'yigiisi waanu dhegaysanay. Ugu dambayntii marka barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Telefoonka labada su-aalood, Soomaaliyow may iyo maxaa xalka Laasacaanood sideed u aragtaa? Dood kama taagna Laasacaanood Dhulbahantaa iska leh. Sidoo kalena ma arkayse macnihii beriyaha adiga maraan dhoweynba dad baa lagu dilaayey meeshaasi, dad baa lagu dulmiyey meeshaasi, dadaa xataa laga soo tarxiilay oo Digil iyo Mirifle ah oo dilalka lagu eedeynayey. Taariikhdu waa ka dheregsantihiin. Haddana macnihii dhowr iyo toban casho kadib rabshado badan baa ka dhacay. Dadkii deegaankaasi Laasacaanood, reer Laasacaanood magaaladooda way xoraysteen, laakiin hawli ma dhowa weli. Haddaba macnihii haddii reer hebel la yidhaahdo uma roona Somalilandna, uma roona Puntlandna, uma roona ama Daaroodna uma roona, Dirna uma roona, ilaa iyo ma arkaysa safety Jabuuti baa socota Geelle. Haddaba si macnihii Soomaali kale aanay u dhimanin, si dhiig kale aanu u daadanin, si dadkan la dulmiyey ee Dhulbahantaha ah Laasacaanood lagu dulmiyey iyaguna macnihii dulmiga uusan usii saarnaanin, su-aasheena waxay ahayd oo haddana macnihii inta soo wactantay maahane inta kale eena daawan doonta, xalka Laasacaanood sideed u aragtaa? Ma waxaad u aragtaa reer hebel reer hebel in la isu qayla dhaanshado, mise waxaad u aragtaa in reer Laasacaanood iyagu aayahoogu ay ka tashadaan, hadday rabaan macnihii meeshooda degmadooda ay joogaan state gooni aan nahay ha dhahaano, hadday rabaan Somaliland aan nahay ha dhahaano, hadday adigu sida iyagu ay ku qanacsan iyagoon la jujuubin, maxay kula tahay? Soomaalinimo wax ka baxsan haddii wax lagu raadiyo oo la yidhahdo reer hebel reer hebel, ma kula tahay xalka inuu fududaanayo, mise wax badan baa hallaabi doona oo macnihii niman siyaasiyiin iyo koofiyo dhub ayaa faa'iidaysan doona? Ra'yigaaga waa kaas aa kasoo jawaabaysa. Ee kan labaad, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo 600 oo ugu horreeya tijaabo loo keenay in Imaaraad lagu wareejiyo seed u aragtaa? Maxaa ku talinaysaa ciidamadaasi in loo dhaqo? Ma in Imaaraadka loo wada dhiibo? Ma in Xasan Sheekh ay hoos tagaan? Ma in macnihii gobolladooda meelaha ay kasoo kala jeedaan loo diro? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Hinda waa gabar Hawiye ah oo Habar Gidir oo Saleebaana, iyadaan kusoo gebagabaynaynaa. Hindaay waa joogtaa, hadalkaaga isdaba dhigo, qofka ugu dambeeyaa nasiib u heshay. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay labadaas su-aalood?
Okay, asalaamu calaykum, waa ku salaama adiga inta ku daawanaysa iyo inta dambaba. Aadanow, ani ra'yigayga waxaa waaye reer Laascaanood Dhulbahante asaga inuu aayihiisa ka tashado waa wax fiican. Wadanku waa federaal, waa fahansamaha, dowladdu waa federaal, dalku waa federaal. Marka qof walbo.
Meesha isaga uu rabo iyo sida uu rabo inuu yeelo inay ka tashtaan way fiican tahay, sababtoo eh Soomaali way maamaaday, waxaa la yiri doonyo kaa cararayso ayaa la ceshtaa, laakiin dad kaa cararayo lama celin karo. Qofka bini'aadanka xor waaye, xornimadiisa waa in la siiyo. Maxaa ku saaray ciidankii? Ciidankii waa maqlay inuu ninkan sidaas yeelayo utu nagu taagnayd ciidanka halkee la geyn doonaa, halkee ku dambeyn doonaan. Laakiin arrintaasi waa wax fiican maahan. Imaraad waa gaalo ka daran weliba Yahuud Israa'iil. Runtan kuu sheegaa, waa isfahansamaa walaalkay. Israa'iil maanta in la yidhaahdo Xasan Xasan dhiiqo inuu saas dhaho waa qalad. Runta haddaa rabto waa ifahansamaa walaalkay. Markaani waxaan dhihi lahaa ciidankii ayahooda ayay ka tashtaan maanta, talada iyaday hoos taalla, Ilaahay tii Ilaahay ka soko. Waana mahadsantahay walaalkay.
Waayahay, Hinda Cosoble ayay ahayd gabadhaasi. Hinda, waa ku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkayse fekerkaaga aan noola wadaagtay. Walaalayaal, barnaamijkeenna Hinde ayaa ugu dambeysay telefoonada inta aan qabanaynay. Gabadhaasi way mahadsan tahay, waa gabadh aada u xigmad badan. Adinkana waa mahadsan tihiin. Rabulciza ayaa mahadle kow na abuurtay, lambar labo ambiyadan macnihii aan ku sallinaynaa, waalidiinteenaan u mahadnaqaynaa, ma arkayse macalimiinteenna, ma arkayse culimada diinta Islaamka ina bartay. Adinkana waa mahadsan tihiin. Marka labada su-aalooda meesha taalla waxaa weeye: sideed u aragtaa ciidamada Eritrea lagu soo tababaray in hadda tababar cusub loo furo, Imaaraadka loo dhiibo? Sidoo kale xalka Laascaanood commentigaa ku reebi doontaa muxuu kula yahay? Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa kooxda Mayland hees ay qaadayaan oo cusub oo la yidhaahdo Yalam Yalam, Yalam Yalam u qaado ama Yalam Yalam u qaado. Music waxaa garaacaya Macalin Bintof, isla markaana miraha iyo laxanka waxaa iska leh Aadan Ingiriis nin la yidhaahdo. Marka Yalam Yalam ayaan fiirinaynaa, Yalam Yalam.
Yaxaaska dhulyaalkaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yaxaaska dhulyaalkaydan soo yaacday, yayuuryulqamaysa yaaqyaaqsigooda. Ah yax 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 ah yax alla yax ka qaaday. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareeg baa u yaale. Yuashadooda yaab kale yaqaan barida wayama yumbiga yumbanayaan yareeg baa u yaale. Yambadii xeertayaxdo Ukraine fuufayoolko yaryar caqaaku yumo yaanyadu ka yurisaa. Yambadii xeertayaxdo Ukraine fuufayoolko yaryar caqaaku yumo yaanyadu ka yurisaa. Yaalin yaalin hadaa la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska yeerinka dabiibayaal yeelay maylaan joogay yuftigan jira iyo yasmaduba ma yaraa yalam yalam yiraahdo yeelkeedalkaba ka yacni yalam yalam yiraahdo yeelkeedalkaba ka yacni. Yaalin yaalin hadaa la heli yacni yeeriya siyaasadda yaabiska.